Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan le ee ku xiran channelkeyga Muniha's Channel, meel walba adduunka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan hadaa channelkeena ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, ha ilaawinaa gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo uu kugu soo dhac amaba oo noqoto daawadaha ugu horey. Aad iyo aad oo mahadsantiina idin leeyahay sida wanaagsanaa mar walba nala socotaan, commentidiina quruxda badan le, ducooyinkii dhiirigelintiisu ku jiro. Jasaakum Allahu khayran. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeenii inta aan u gudagelin, marka hore ku salin nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waqti dheer kadib dib ayaa iskugu soo laabanay, alxamdulilah. Hadda xoogaa yar waxaa dareemaya caafimaad, caafimaad Ilaah noo siyaadiyaan leeyahay. Aadaan ugu mahadsantihiin inta ii soo duceysay. Maanta qisada idin wado run ahaantii waa qiso aniga aad iyo aad ii taabatay waaye. Run ahaantiina ah qiso in lagu cibro qaato loona baahan yahay in dadka lala sheergaleeyo. Dhibaatooyinka noocan oo kalena aysan wanaagsaneen in laysku geysto. Bini-aadankana wax walba ka filo waaye, mafahantee? Dad iyo dunya wax walba ka filo. Qisadeenii ayaan toos u gudagalaynaa. Qisadan dabcan waxay ka dhacday tuulo ku taalo ama u dhexeyso wadanka Suuriya iyo wadanka Ciraaq ayay u dhexeysay. Gaar ahaan waxaa la xijinayay tuuladaas wadanka Ciraaq ayaa la xijin jiray. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Caamir. Caamir asliyan wuxuu kasoo jeeday wadanka Suuriya ayuu kasoo jeeday. Tuuladaas ayuu ku dhashtay, kusoo barbaaray, kusoo qaangaaray. Labadiisii waalidood waa ay dhinteen. Sidoo kale qisadan waxa ay dhacday lixdameeyadii ayay dhacday. Caamir waalidiintiisii markii ay geeriyoodeen kadib waxay uga dhinteen dhul aad iyo aad u weyn, dhulkaasi oo ka koobnaa dhul bannaan, guryo leh qaarkood, qaarkoodna ay ahaayeen dhurbeereed. Dhurbeereedkaas ayuu aad iyo aad ninkan ugu xeel dheeraa sida looga shaqaysanayo, ayuuna aad u yaqaanay beerooyinka iyo sida markaasi wax looga soo gurto, loo abuurto ayay shaqadiisa ahayd ninkan Caamira. Caamir marka wuxuu qabay xaas, sidoo kalena wuxuu lahaa laba gabdhood. Xaaska uu qabayna waxay ahayd gabar ay ilmo adeer ahaayeen. Xaaskiisa Caamir aad iyo aad u jeclaa, waxayna ku wada noolaayeen nolol aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aadna u degan ayuu ku noolaa asaga iyo xaaskiisii iyo labadiisii gabdhood. Gabdhihiisii gabadha weyn waxa ay jirtay 6 sano, tan yarna waxa ay jirtay 5 sano, oo gabdho yaryar ayay ahaayeen. Waxaa dhacday marka xaaskiisii Caamir inay uur saddexaad ay qaado. Caamir waxa uu ku duceysan jiray habeen iyo maalin inuu Ilaahay uga dhigo ilmahan xaaskiisa ay caloosha ku wado wiil, sababtoo ah wuxuu jeclaa in magaciisii uu u tarmo berita, haddii hantidaasi uu ka dhintana uu helo wiil la dhaxlo gabdhaha walaalihiisa ah. Saan wada ognahayna, gabar mar walba waxa ay badisaa ninka guursada magaciisa oo ma badiso magaca aabaheeda. Saas daraaddeeda ayuu u jeclaa in xaaskiisa ay wiil u dhasho. Wiilka iyo gabdhahana ninkan uma kala baxsanin oo gabdhihiisa indhihiisa waa ka jeclaa, laakiinse sababahaas ayuu u jeclaa. Waxaa dhacday wuxuu waqtigiiba iskuro in la gaaro 9kii bilood. Xaaskiisii fool ayaa qabatay, isla markiina waxaa loogu wacay naagtii umulasada ahayd ee ilmaha ka qaban lahayd. Sidoo kale ninkan Caamira tuuladii markaasi uu deganaa dad asaga ugu dhow ee walaalo ah ay dhiig wadaagaan ma aysan deganeyn, dad adiga iska qaraabo koraad ah iyo sidoo kale macriifo ah ayay wada deganaayeen. Sidoo kaleetana ninkan dariskiisa aad iyo aaday u tixgelin jireen, aad iyo aadayna u jeclaayeen. Waqti dheer kadib waxaa dhacday in xaaskii ay umushay. Umulisadii ayaa waxay usoo qaaday ilmihii yaraa ee xaaskiisii ee dhashay, waxaana lagu dhahay: "Hambalyo, xaaskaagii way umushay, ilmahan caafimaadka qabo ayayna kuu dhashay." Markaasaa wuxuu dhahay: "Ilmaha maxay yihiin, wiil mise gabar?" Waqtigii hore saa wada ognahay ma jirin kombiyuutaradan iyo aaladahan laysa saarayo oo ilmaha markii xaaskaba ee 4 bilood ay tahayba lagu ogaanayo in wiil iyo gabar waxa uu yahay jinsiga cunug lagu kala ogaanayo maysan jiri jirin. Markaasaa waxaa lagu dhahay: "Xaaskaagii wiil ayay ku dhashay." Ninkii Caamiraha farxadiisii maalinkaasi lama soo koobi karin, aad iyo aad u faraxsanaa. Markaasaa wuxuu ku dhahay: "Xaaskiigii xaaladeedii iyo caafimaadkeedii ayadana siduu yahay?" Waxay ku dhahday umulisadii: "Waanu ka xunnahay, qabar xun ayaa ku wadnaa, sababtoo ah xaaskaagii waa ay geeriyootay." Ninkii Caamir ahaa arrintii waa u qaadan waayey, aad iyo aad uga naxay, waxayna ku noqotay wax uusan filanaynin, weligiisana uusan ku darin in xaaskiisa sidaani fudud ay ku dhiman doonto. Kadib waxa uu weydiiyey waxyaabaha keenay xaaskiisa inay dhimato, maadaama ay ahayd qof caafimaad qabo. Qofka caafimaadka qabatiisa hadday soo gasho asagoona cijo laga heynin oo iska dhimanaa. Ugu dambeyn naagtii umulisadeed ayaa waxay ku dhahday: "Xaaskaagii markii ay dhashay kadib waxaa dhacday in dhiigbax meeshii uu ka yimaado, dhiigbixii ayaana wuxuu sababay."
In xaaskaagii ay u geeriyooto. Marka annaga inta dadaalkeena ah waan dadaalnay, laakiinse waqtigeedii ayaa meeshaas ku ekaa. Ninkii Caamir ahaa waa iska soo baxiyey, ilmihii yaraayoo soo qaatay, gurigii oo keensaday, meydkiina waa soo qaadayey. Maalinkii kalena xaaskiisii waa aasiyey. Yacni waxaa u bilaabatay nolol aad iyo aad u adag. Waa dareemi kartiin nin markaasi oo nin rag ah oo haddana aanan si hooyoo kaleenta ilmihii aanan ula dhaqmi karin. Kuwa iska rooroon waxba lama dhigi karo, laakiinse ilmaha hadda dhashay ee wiilka ah wuxuu u baahan yahay hooyo, u baahan yahay daryeelo, u baahan yahay naasu, u baahan yahay in bagga iyo baalka lagu hayo, qandac laga siiya ayuu u baahan yahay. Ninkaana ma ahayn qof baran waxyaabahaasoo kaleento. Marka waxaa ku adkaatay ilmihii yaraa xiismadiisii. Maalinba wuxuu u geen jiray dadkii xaafadda ay dariska ku ahaayeen, gabdhihii xaafadda ay dariska ku ahaayeen. Maalinba miduu u geynaa, asaga oo dhaha xitaa lacagaa idinku siinaa, cunugan ii haaya, sababtoo ah maadaama uu ninkaani iska yahay nin beeraley ah, u baahan subaxii inuu baxo beertiisii aada kasoo shaqeeyo, ilmihii yaryaraana ee 6 jir iyo 5 jir ay kala yihiin aynan heelin karin wiilkan yarka ah. Waxaa dhacday laakiinse dadkii dariska ah cunugii uga tagan jiray inay ku qanciyaan in uu iska guursado, sababtoo ah cunugan maalin walba in la wado lasoo wado ma qurux badna. Wuxuu u baahan yahay qof guriga ku haayo oo daryeel dheeraad ah siiya ayuu u baahan yahay. Waxaana lagu qanciyey in uu guursado. Laakiinse ninkani wuxuu dhahay, aniga ma rabo inaan xaas guursado, sababtoo ah waxaan uga cabsanaa caruurteydii inay dhibaato iiga geysato, oo ma rabo inaan xaas hadda guursado ilmahaygii oo yaryar. Dadkii dariska ahaa ayaa waxay ku dhaheen, shantaasi farood ma wada sinno, biniaadankana waa sidaas, ayagana ma wada sinno, waxaa ku jira qof fiican iyo qof xun, eedooyin xun waa ay jiraan, laakiinse annaga waxaan kugula dadaalaynaa in aan kula raadino qof wanaagsan oo markaas caruurtaada iyo adigaba ku daryeeli doono, sidoo kalena ilmaha kula korin doono ayaan ku raadinaynaa. Ee shakigan iyo waswaaskan aa ka qabto dhanka xaaska aa guursanaysid iska daa. Ninkii qancin dheer waa ogolaaday, waayaha ayuu ku dhahay. Dadkii xaafadda ahaa, maadaama ninkan uu ahaa ninay aad iyo aad u jecel yihiin, sidoo kalena garab istaag badan u muujiyey markii ay xaaskiisii geeriyootay, ayaa waxay bilaabeen inay xaafadii uga raadiyaan gabar markaas weli aanan guursanin oo ilmihiisii la koriso, guur xalaalana uu guursado. Raadin dheer kadib waxa ay heleen gabar markaasi ayadana iska tuulada iska degneed oo iska ahayd xoololey oo xoolahaas waalidkeeda u wado, usoo daajiso. Gabadhaas ayay ninkii asaga ahaa la jeclaadeen. Gabadhii ayayna u tageen, waxay ku dhaheen, ninkaas hebel waa taqaanaa xaalkiisa, saddex caruur ayuu haystaa, ilmihiisa yarka ah weliba waa yaryahay, waa ilmo yaroo umul ah. Marka waxaan jecelnahay inaa ninkii aa guursato. Intaasina markii laga soo tago, wuxuu kusii doonaa bil walbo lacag adiga ku gooni ah, aanan ku jirin lacagtii gurigaas masaariiftiisii ku bixi lahayd. Ee maxaa ka qabtaa? Wax allaala wixii waalidkaaga ay u baahan yihiin ama adiga aa rabtidna waa lagu siinaa oo fuuqalmiis waaye. Gabadhii waxay dhahday, waayahay, arrinta waxaan rabaa inaan la wadaago marka hore waalidiinteydii. Waalidkeedii markii ay la wadaagtayna waxay ku dhaheen, waa arrin wanaagsan, ninkaasna inta aan ka aragnay iyo inta aan ka maqalnay waa nin aad iyo aad u fiican eena ku dhaqan karo, ilmihiisana waxaan jecelnahay oona kaa rajaynaynaa in aysan kaa soo sheegan doonin cimrigooda, ninkaasina aadan nagu ceebin doonin. Sidii ayuu ninkii gabadhii ku doontay, waalidkeedii ayadana uu ku qanciyey, waxaana loo soo guuriyey gurigii ay ka dhimatay xaaskiisii hore ay ku noolaayeen asaga iyo caruurtiisii. Waxaa dhacday marka gabadhii wixii uu ka filayay inuusan ka arkin oo wax ka fiican oo ka wanaagsan inuu kala kulmo, inay caruurtiisii ay u heyneyso, u xanaaneyneyso, sida hooyadood oo kale oo la dhaqmaysa ayuu arkay. Ilmaha yarka ahna aysan beerkeeda aysan ka bixinaynin oo 24-ka sac ee korkeeda ay ku hayso, ayada oo qandac markaasi ka siinayso. Ninkii asaga ahaa wuxuu isdhahay, waa ku qaldaneyd maadaama aa fikrad xun aa ka aaminsaneyd eedo. Waqtiga wuxuu sida ahaadaba, laakiinse waxaa dhacday dhowr bilood kadib in islaantii dambe ee lasoo guursaday wejigii markii hore ee guriga ku imaaday ee kusoo dhaweysay ilmihii iyo aabihii in ay bedeshay. Odaygii markii uu baxo subaxii uu aado beertiisii, waxay bilaabaysaa inay gabdhihii cadaadiso ee guriga hooshiisii oo dhan ay ku qabanayso, ay leedahay alaabta dhaqa, guriga nadiifiya. Inkastoo ilmo yaryar ay iska yihiin, haddana waa ay ku cadaadin jirtay, way garaaci jirtay. Yacni sidii markaasi ninkeeda uu ku fikirayay ayaa bilaabatay inay ilmihii ula dhaqanto, ayada oo markaas haddana ku guulguuleyso, haddii aa u sheegtaan aabihin waxaa ogaataan in aa idin dilaayo, guriga ka baxo oo shaqadiisii aado. Ilmana waa iska ogtiin, waa ilmo iska yaryar, way iska baqanayaan. Sidii ayay ku wada noolaayeen.
Naagtii ayada ahayd intaasi ma aysan ku simin. Hadday intaas ku ekeen lahayd, aad iyo aadayba u qurux badnaan lahayd, laakiinse waxaa qalbigeedii kusoo dhacay fikrado aad iyo aad u xunxun. Ninkaani maadaama uu leeyahay dhul beereed fara badan, dhulal iyo guri uu leeyahay, waxay markaani ay go'aansatay oo shaydaanna ku saaciday in labadaasi gabdhood ayba nafta dhaafiso, si ay xoolahaas ayada iyo wiilka yarka ah iyo aabbaha uu ugu soo haro. Haddii uu dhintona, cunugaas ayada ay korsato, ay ka dhigato sida cunug ayada ay dhasho kale, maadaama ilmaha ay ahaayeen ilmo markaas xoogaa yar caqli yar iska lahaa, ogaa inaysan dhalin qoftan, laakiinse ilmahan yarka ah ee umusha ah waxay ka dhaadhicin kartaa inay ayada dhashay, laakiinse kuwaas kama dhaadhicin karto. Saas daraaddeeda waxay ku fikirtay inay gabdhihii disho. Waxay marka samaysay, maadaama hore idinkugu sheegay qoftan in ay tahay qof xoolaha mar walba raaci jirtay, xaaladahooda, caafimaadkooda, xanuunkooda intaasiba ka warheysay, xitaa haddii ay xanuunsadaan xitaa taqaanay qaabka loo daaweynayo, ayaa fikrad ahaan waxaa kusoo dhacday: waxaa jira xoolaha cudur galo oo weliba madaxa iyo sanka ka galo. Cudurkaasi wax kale ma ahan, waxaa ku dhalanaya tixri ayaa ku dhalanayo xoolaha, khaasatan weliba eriga. Tixriga marka uu ku dhalanayona badanaa sanka ayuu ka galaa, maskaxduu ka galaa. Waxaa dhacaysaa marka 24kii saacbo in tixrigaasi uu ukumo ku dhalayo, ukumihii uu dhalana ee 24 saac kadibna ay isdilaacinayaan, ay kusii badanayaan, uu erigii noqonayo wax waalan, ugu dambeyna uu geeriyoonayo xanuunkaasi dartiisa. Marka waxay qoftaani fikirtay in eri ay soo raadiso qabo xanuunkaas. Erigii way heshay, way soo gooracday, madaxa ayay kasoo goysay, kadibna waa ay soo qaaday, guriga ayay keentay. Ukumihii markaas tixriga uu dhadhalay ayaa inay soo qabatay intaysan dilaacin waaye, inay soo qabatay waxay samaysay bakeeriye inay ugu shubtay, ay caano ugu dartay, qaarna waxay ku samaysay yoogarkan ama zabaadiga oo kaleento aragteen garoorka ah inay ku qastay ayay gabdhihii habeenkii caanihii ugu dartay ku siisay. Ilmihii yaryaraa waa iska dareemi kartaan, waxaana wax la fahmaya maan, waa wax yar oo ukuma ah waaye. Sidii ayay ku cabeen caanihii ay siisay ee sumaysnaa. Kadib markii ay seexdeena waxay samaysay tixrigii qaar ka mid ah oo noolnool inay sanka dushiisa ay ka saartay si ay sanka oga galaan, kadibna uu gudaha u galo, uu maskaxdii u tago. Tii ayay ku dhaqaaqday, waa ayna samaysay. Ilmihii habeenkii maadaama ay iska yihiin qof hurdaaya, qofka hurdaayana waa qof meyd ah, waa wax uu kala garanaya ma jirto. Tixrigii sida ayuu sanka uga galay. Maalinkii waagaa baryay, caadi ayay iska ahayd maalinka ugu horeysay. Maalinkii labaad waxaa dhacday labadii gabdhood hal mar in lagu soo wada booday, maadaama 24ka saacadoodba ay ukumahaas ay isa sii tarayaan, ay dilaacayaan, ay isa sii cusboonaysiinayaan. Ayaa waxaa dhacday ilmihii in qandho iyo madax xanuun iyo waali hal mar ay kusoo wada booday labadii gabdhood. Odaygii asaga ahaa waxaa ku dhacday inuusan beerihiisii aadeynin, shaqo aadeynin. Ilmihii keliya ay dhahayaan annaga madaxaana xanuunaya, ay qaylinayaan, ay waalanayaan, ay madaxa ku soconayaan, oo waxaa ku dhahay inay waalan yihiin iyo in kaleba aan la kala ogeyn. Meel walba wuu geeyey, maadaama meeshana ay tuulo iska ahayd, waqtigana waqti hore oo iska ahaa. Waxaa dhacday ilmihii xanuunkii ilaa iyo 2 bilood inuu haayay. 2 bilood kadibna gabdhihii sidii ayay ku wada geeriyoodeen. Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Eedada intaasi waxay jilaysaa inay ka xun tahay, weylo or ordeysaa, waxay u jilaysaa in arinta ilmaha haysata, xanuunka haysta, inay ayadana ay ka xun tahay, ilmaheedoo kale ay uga danqanayso. Laakiinse qofta xanuunka ku beertaybo waa ayada. Aabbahana wax wara uma haayo in ilmihiisa qofta dishay oona ka dambeysay xanuunkan inuu ku dhaco inay tahay xaaskiisii. Waxaa dhacday ninkii in markaani ay la soo daristo xanuuno iyo niyajab iyo isla hadal fara badan inuu ninkii kusoo ziyaado, sababtoo ah xaaskiisii ayaa muddo kooban kaga dhimatay, weliba silama filaana. Labadiisii gabdhood sidoo kale waa ay ka dhinteen. Ifka hadda waxa ugu soo haray waxay tahay halkaas wiil keliya ayuu ka haystaa iyo xaaskiisan. Waxaa dhacday adiga muddo 9 bilood inay kasoo wareegatay labadii gabdhood geeridoodii. Ayaa waxaa dhacday marka ninkii asaga ahaa inuu xaaskiisii ku dhahay: "Ani adiga waxaan isqabnaa muddo ku dhowaad 2 sano ah ilaa iyo sanad iyo bar, ilaa iyo haddana," wuxuu yiri, "wax farxada xaggaaga ah kama arkaayay. Aniga shalayto waxaan ku mashquulsanaa oo niyadeydii kaasii jeedinaysay gabdhahaygii oo indhahaygii aan ku nunuursanayay. Maadaama gabdhahaygii nuurkaygii ay ka hortageen, hadda waxaan rabaa," uu yiri, "ilmo kale oo aabbaa u noqdo Wiilkan keliya ma ahane. Markaasaa waxay ku dhahday, aniga shalay waxaan isdhahayay ilmahan yarkaa inta uu ka koraayo ilmo kaleenta hadda ha keenina, taas ayaa igu jirtay. Ee haddii adiga aa rabtid inaa caruur dhalo, hadda iyo wixii ka dambeeyo diyaar ayaa u noqon doona. Markaasaa wuxuu yiri, haddii ay jirto arrin ah in uurka xaggiisa culeys uu kaa saaran yahay ilmaha xaggooda, waxaan sameynaynaa, waxaa jira dadkii hore waxay isticmaali jireen waxyaaba mindaawaad ah oo la cabayo, mindaawaadiyadaasaa kuu keenaa, dhirtaas iska cab, si markaas yacni adiga aad diyaar ugu noqoto bilaha soo socda inaa uur ku qaado. Waxay ku dhahday, intaasoo dhan laislama gaaraayo, waana rajeynayay tiri inaa insha Allah aa kugu soo zaa'idin doono ilma aa ku farxdo, farxadaadii horena kuu soo celin doonto. Markii uu ka tagay kadib, naagtii ayada ahayd waxay aragtay ninkan in uu rabo caruur inay u dhasho, maadaama ku dhowaad 2 sannadoodna ay isqabeen ay wax caruura dhali weysay. Waxay isdhahday, cilada qofta ay xaggeeda ka jirto qof kale maahan, waa adiga. Ninkan haddii uu kugu sii badbadiyo ama uu ogaaday inaadan wax dhali karinna, wuu ku furaa, xoolihii intaas aa u samaysay oo ilmahaasi aa u dishay na gacantaada way ka baxayaan. Marka waxay go'aansatay inay odaygiina ay ku sameyso sidii ay labadii gabdhood ay ku samaysay. Way baxday, neef xanuunsan ayay soo raadisay. Markii ay madaxii ay kasoo goysayna, sidii gabdhihii ay ku samaysay aan hore idinkaga soo sheekeeyey ayay odaygiina ku samaysay, oo caanihii ayay ugu qastay ukumihii markaasi tixriga ahaa. Odaygii waa cabiyey. Habeenkiina markii uu seexday sidii ayay samaysay, oo tixrigii ayay sanka uga aadisay, sidii ayuuna ku galay. Ninkii asagaa maalinkii ugu horeysay shaqadiisii iska aaday, beerihiisii iska aaday. Maalin labaadii ayaa hal mar ninkii loo soo gaabiyey. Wuxuu noqday nin hal mar dhulkii ku dhacay, xanuunsaday, madaxa laga galay, waalanaayo, oo waxaa ku dhahay dhibaatada iyo xanuunka uu dareemayo asaga iyo Ilaahay moogiyo qof kale uusan dareemeynin. Ninkii asaga ahaa wuxuu dareemay in xanuunkan uusan ka kicinin, uuna noqonayo xanuunkii uu ku dhiman lahaa ee ku dhacay labadiisii gabdhood, sababtoo ah waxyaabihii ay ka qaylinayeen gabdhihiisii ayuu dareemayaa ninkan. Marka wuxuu dhahay, inta aadan dhimanin ka hor waa inaa ka dardaarantaa dhulkaagii, beerahaagii, maadaama wiilkaas keliya adduunka uu kuu joogo. Wuxuu go'aansaday ninkii inuu adeeg u farto ilma adeeradiisii oo deganaa Dimishiq. Suuriya ayay deganaayeen, Dimishiq ayay deganaayeen. Ilma adeeradii ayaa fariintii laga gaarsiiyey, ayaga oo ordaayo ayaynu u imaadeen. Walaalkoodii wuxuu ku dhahay, aniga xanuunkan ayaa igu dhacay, mana u malaynayo yiri in aan ka kacayo, sababtoo ah labadeedii gabdhood ayaa u geeriyooday. Wiilkayga idinka ayuu ammaano idinku yahay, sidoo kaleento xoolahaygii, cunugeygii in laysiiyo ayaan rabaa. Intii ninkan uu intaas sii marinayay, xanuunkii waa kusii ziyaaday, uu wuxuuba noqday markaan qof kooma sii galaayo. Isla markii walaalihiisii way lasoo ordeen, ilma adeeradiisii. Ninkii waxaa loo soo qaaday Dimishiq ayaa la keenay. Dimishiqna marka waxaa joogay nin oday oo waayeel ah oo adiga dhowr iyo 90 jir, 95 jir inuu ahaayaan jeclahay, oo ahaa dhakhtar aad iyo aadna yacni dadka ay uga dambeeyeen reer Dimishiq ayuu ahaa. Ninkii ayaa loo geeyey. Waxaa la ninkan waa xanuunsan yahay, xanuunkiisana waa dhanka madaxa ah, haddana waa miir daboolme, ee waxaa u baahan nahay in ninkan aanoo daaweyso si allaale isiiya noqoto. Dhakhtarkii waa uu fiirfiiriyey, wuxuu dhahay, ninkan annaga kombyuutari iyo waxyaaba aan saareyno maheena ayuu yiri. Hal mid ayaan samayn karaa, midaasi oo ah in madaxiisii ninkan qaliin lagu sameynayo, oo madaxii aan kala dhambali doono oo aan fiirin doono wixii madaxa uga jiro ee ninkaani waalayo. Haddii midaasi la sameeyo marka, waxaa dhici doontaa in ninkaani uu noqdo nin shalal qaaday oo naafo noqday, ama lukii gacan ha dhacdo, ama maskaxdiisii ha baxdo oo xasuustii inay ka guurto, ama in uu u dhinto. Yacni waxaa ku jira riski fara badan ayaa ku jira. Haddii aa ku galaysaan oo idinka aa raali aa ku tihiin, wixii idinkaga soo baxo ninkan waa ku dadaala, wixii aan aqaano oo karaankayga ah. Ilaahayna inta u dhiman markaas inuu u dhammaystiro ayaan uga baryeynaa. Wiilashii ilma adeeradiisa ahaayeen waxay dhaheen, si walba ha noqoto, ninkan maadaama laba jeeraba uu dhahay aniga waa dhimana, dhimashana dhimasho ogama dugano, waxaan rabnaa inaa ogaano sababta ninkan uu madaxa oga waalanayo, inaa noo ogaato. Isla markii odaygii wuxuu bilaabay inuu qaliin ninkii madaxa oga sameeyo. Madaxiisii waa la kala qaaday oo waa la kala jeexay. Markaasaa wuxuu arkay madaxiyo tixriyo waaweyn oo waxaa ku dhahay xajiintooda aa yaabaysid, ukumihiisa meesha ku wada dildilaacay ayuu arkay. Dhakhtarkii waa ka naxay, sababta cudurkan wuxuu ku dhacaa keliya xoolaha oo biniaadanka way yartahay in uu ku dhaco.
Laga yaabo xitaa inuusan ku dhicin ilaa iyo qofkaas in nadaafad daro iyo meelo markaas wasaqaysan uu ku nool yahay uu ku geli kara ma ogiye. Qof caafimaad qabo oo nadaafadiisana ay 100% tahay, yacni way adag tahay in uu ku qaado. Waxaa bilaabatay marka inuu wixii ugxaana ee ku jirtay madaxiisii ee ukuma ahaa inuu kasoo nadiifiyey, uu ka daadiyey oo meeshii dhaqay, daaweeyey, kadibna isku tolay. Wuxuu ku dhahay ninkan waxaana kasoo bixinay, waxaana la geliyey qolka la geliyo dadka markaas adiga koomada ku jiro ee lagu xanaaneeyo. Wuxuu ku dhahay ducada u badiyay inuu Ilaahay kasoo kiciyo koomadaani. Waxaa dhacday muddo kadib in ninkii uu soo kacay oo Ilaahay amarkiisii wixii la sheegayay oo dhanna midna aysan ku dhicin, maskaxdiisii ee 100% tahay, xasuustiisii ay joogto, neerfe iyo wax maanta la dhahayo qofkan shalal uu qaaday la dhahayo aysan jirin, oo xaalkiisaba sidii horeba uu ka wanaagsan yahay ayuu ninkii kusoo kacay. Markaasaa wuxuu ku dhahay, aniga maxaa igu dhacay? Xanuunka ihaay muxuu ahaa? Waxyaabaha madaxa iga waalayay maxay ahaayeen? Ayuu ku dhahay dhakhtarkii. Dhakhtarkii ayaa wuxuu tusay waxyaabihii ninkan laga soo saaray. Waxyaabahana laga soo saaray, waxyaabahana waxay ku dhacaan xoolaha ayay ku dhacaan, ee adiga sidee kugu soo gaareen? Meesha aa seexanaysa ma ahayd meel wasaqaysan? Waxaa rabnaa inaa macluumaad naga siisa, yani sababta ay kugu soo galeen. Xoolaha waa la ogyahay, nadaafad iyo daryeel fara badan ma haystaan, taas ayaana keenaysaa inuu galo, laakiinse adiga siduu kugu soo galay? Wuxuu dhahay dhakhtar, aniga meesha aan seexanaya iyo gurigeyga wuxuu ahaa mid 100% oo nadiifsan oo laga taxadirayo ayuu ahaa. Okay, haddii ay midaas jirto, adiga maa qabaysan jirin oo wasaqaysnaa oon isnadaafinaynin? Sankaaga siduu waxaan ugu yimid? Ila meel kale uu kaa galayo haba yaraatee ma jirto. Ninkiyaa wuxuu ku dhahay, dhakhtar, sidee u hadlaysaa? Nin muslina ahay, shantiisa salaad dugto, sandaarto oo yacni weyse qaataa ahay, sidee ku dhici kartaa? Taas macquul ma noqonayso. Ee wuxuu dhahay, sidee kugu soo geli karaa haddii ay sidaasi tahay, nadaafadaada jir ahaanna ay tahay 100%, tan gogashaadina ay 100% tahay? Arrinta yacni waa arrin cajiiba. Markaasaa ninkii wuxuu ku dhahay, dhakhtar, ilmahaygii xanuunkan ayay qabeen, laba gabdhood oo aan dhalay, anigana uma ogeenoo yiri in waxaan ay ahaayeen. Gabdhihiina hal mar ayuu ku wada dhac, hal mar ayayna ku wada dhinteen. Dhakhtarkii wuxuu dhahay, marka arrintan waxay u eg tahay arrin la sameeyey ee sheekadan ilmaha iyo adigaba idinku dhacday. Ilmihii maadaama ay u dhinteen xanuunkaas, adigana waxaa loogu talagalay inaa u dhimato. Ninkii asaga ahaa shaki ayaa galay, shakigaas oo ah dhanka xaaskiisii. Wuxuu isdhahay, xaaskaaga amay ka dambeysaa? Dhakhtarkiyaa sidoo kale wuxuu dhahay, waxaa samaysaa ilmahaagii meeshii aa ku duugtay waa inaad tagtaa, meedkoodii aa soo saartaa, kadibna la baaraa. Haddii ay markaas natiijada noqoto mid positive oo ilmahaagii xanuunkan ay u geeriyoodeen, waxaa jira qof idinkugu talagalay in adiga iyo gabdhahaagii hal mar inuu idin dhaafiyo, uu ifka idinka wada qariyo. Wuu soo baxay asigii walaalihiisii, waxay imaadeen qabuurtii ay ku duugnaayeen labadii gabdhood, meedadkiyaa la soo bixiyey. Kadibna waxaa la sameeyey in lala kaashado dhan caafimaad ah, waa la baaray, waxaana la ogaaday isla wixii laga wada hadlayay ay ahayd ilmihii ayagana in la qaadsiiyey cudurkaasi. Ninkii waa soo baxay asagii ilma adeeradiisii, wuxuu kusoo laabtay tuuladii uu deganaa ee xaaskiisina ay deganeed. Islamarkii wuxuu u wacday gabdhihii ay qaraabaha wada ahaayeen oo dhan, guriga ayuu ugu wada wacay. Xaaskiisii ayaa waxaa la sameeyey in la xirxiray oo la garaacay. Waxaa la dhahay, waxaa u garaacdaan si qof cadowgiina inuu idin gacan galay oo kale u garaaca. Gabadhi waxaa ku dhahay sida loo garaacayo, jeedaleynayo, xargo loogu garaacayo, ayaa waxaa dhacday gabadhi in la dhaho, dembiga waa inaa cadaysataa, sababtaa u samaysay waxa ay tahay inaa noo sheegto. Way is adkaysay, laakiinse markii ay aragtay inaan meeshan loogu naxaynin, waxay dhahday, aniga sababtaas ayaa u sameeyey labadaas gabdhood inaan dilo oo kadibna xoolihii aniga aan qaato iyo ninkii iyo wiilka yarka. Wiilkan yarka waxay tiri, aniga lagamaba yaabinay tiri inaa wax dhibaato ah aa u geysto, sababta cunugan yarka ah qalbigeyga ayaa iska raacay, waxaana jeclaystay inaa wiila aniga dhaloo kale inaa u korsado. Laakiinse ninkan wuxuu sameeyey inuu idhahay, waxaa u baahanaa ilmo kale in aa ii dhasho. Waxaan u arkay tiri inuu ninkan iga hor istaagayo riyooyinkii aniga aan ku riyoonayo ee ahayd dhulkan iyo hantidan inaa aniga gacanta ku dhigo. Kadibna asagana waxaan go'aansaday inaan sidaasi uga takhaluso. Ninkii asaga ahaa waxaan ku dhahay intuu dhulka fadhiistay waxaa sida ilmo yar oo wax laga qaatay oo kale ayuu oohin u galay. Markaasaa wuxuu yiri, wixii shalayta aan ka cabsanaya ee aan dhahayay xaaska haddii aan guursado caruurteyda si xun ayay ula dhaqmi doontaa, sidii xumeyd aan ku fikirayay si kasii xun ayay ilmahaygii ula dhaqantay. Aniga waxa aan ka fikirayay amay kaa garaacda, ay kaa silcisaa, laakiinse qoftaan ilmahaygii ruuxdoodii oo dhan ayayba sabab u noqotay oo ay dishay, ifka ayay ka qarisay. Markaasaa wuxuu dhahay, naagtan aniga ma dhaafayay, waa inaa kaw ka siiyaa.
Intii warkii lahaayay ayaa waxaa dhacday inay soo galaan gabadhan xaaskiisa waalidiinteedii, ayaga oo markaasi ugu imaaday ninkan, maadaama ay maqleen inuu soo caafimaaday, uu xaafadiina kusoo noqday, si ay u dhahaan yacni alxamdulilah cala salaamtak, yacni waa ku faraxsannaha caafimaadkaaga iyo sida maanta xaaladaada ay tahay, yacni in ay ku dhahaan ayay rabeen. Laakiinse markaasaa wuxuu ku yiri: "Maxaa sidaas ii dhehaysiin? Qofta ka dambeysayba xanuunkaas inuu igu dhaco ee igu ridayba waa gabadhiini. Sidoo kaleentana gabadhiini waxay iga dishay labadeydii gabdhood ayay iga dishay." Waalidkii gabadha dhalay arrintii waa ay la yaabeen oo waxay ku noqotay arrin mucjiso ah. Gabadhii ayay wareysteen oo waxay ku dhaheen: "Waxaan la sheegayo maruna?" Waxay ku dhahday: "Waa run, wuuna iga dhacay qaladkaas, shaydaan ayaa aniga iga faa'iidaystay. Waxaana rabaa inaan layska kee cafiyo oo ninkan layga tuutuugo. Mar dambe ma sameynaaye, aa noqon doonaa hooyo fiican." Maadaama hadda ayba dishay labadii gabdhood, aysan adduunkaba joogin, maxay hooyo fiican kasii noqonaysaa? Ninkan ile maba aaminaya si walba ay u dhaaratay xitaa, sababtoo ah inta ay samaysay ayaa ugu filan. Wuxuu dhaha: "Waxaan rabaa xaqii gabdhahayga ayaan rabaa. Qoftaan xaggeeda aniga waan ka dhintay oo dil ayay ii qeybtay, laakiinse dhakhtarkaas dadaalkiisa iyo Ilaahay uu waafajiyey ayaa maanta ku noolahay. Gabdhahaygii dhiigoodii ayaan ka rabaa." Wuxuuna dhahay: "Nafteeda ayaan rabaa in lay qisaaso." Waalidkii gabadha dhalay waayaha ayay dhaheen, "Sida aa rabtid ayaa lagu sameynaa." Gabadhii waa lasoo waday, waana loo qisaasay. Sidii ayuu ninkiina wiilkiisii yaraa waqtigiisii inta ugu badneed uu ku geliyey, uu guur iyo afaarihiisiina uu oga baxay, dhulkiisii iyo hantidiisii iyo wixiisii oo dhanna wiilkiisii ayaa markii uu weynaaday dhaxlay. Odaygiina adiga muddo kadib waa uu geeriyooday. Marka walaalayga quruxda badan leh, eedada noocaan ah maxaa ku tilmaami laheedeen? Yaa eedan la yaabo, maxaa la dhahay, arxankeedu daranaa, arxan daratan wayba dhaaftaybo. Ciqaabta ee ilmahaasi ay ku sameysay aaba mid lasoo koobaya aana ahayn. Muddo 2 bilood ayay ilmihii la noolaayeen xanuunkaas. Yacni xitaa ma ahayn inay mindi soo qaadato ama sun caadi ay siiso oo hal mar nafta ka qaadaysa maheen. 2 bilood ayay ku silcinaysay sariirta korkooda ee waxay ka dhigtay sida dad waalan oo kaleento. Yacni mujrimad ayay ahayd qoftan. Marka walaalayga quruxda badan leh, Ilaah subxaana watacaala ayaana ka magangelinaa waxyaabahaasi iyo waxyaabo lamid ah, inaan qof walaalkeena ama ilmo yar oo saqiira aan wax galabsanin inaan ku sameyno. Adiga ma jeclaan lahayn duruuf walba imaada in ilmahaagii lagaa dheereeyo, kadibna haddii ay muteystaan eedo sidaasi lagaaga gala? Ma jeclaan lahayn. Ilmaha kalena inaa la jeclaato ma qurux badna. Marka walaalayga quruxda badan leh, muuqaalkeenii meeshaas ayuu ku eka. Hadda inta soo gaartay, waxaan kaa codsanaa channelka subscribe noo saarta haddaa nagu cusub tahay. Ha ilaawinaa gambaleelka furto, sidoo kalena muuqaalka like noo saar. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doonane, waxaa idinkaga sii tagayaa wassalaamu calaykum.